Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah warbaahin caalamiya oo wax ka qortay islamarkaana warbixin muuqaala ka samaysay dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka Somaliland. Dalka Itoobiyana waxaa maanta looga dareeray doorashooyinkii dalkaasi. Wararka imanee waddanka Swidhanna waxa ay sheegayaan in xukuumaddii waddankaasi ka arriminaysay codka kalsoonida uu kala noqday baarlamaanka waddankaasi. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roola warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan, laakiin inta ka horraysa u diyaargarooba qadar adeega bulshada ah.
Kusoo dhawaada Borderi Mills. Waa warshadda daqiiqdii calafka xoolaha. Waxaa lagu hirgeliyey adigoo kale oo ka qayb qaatay oo aaminay oo shuruudihii la isweydaarsaday oo sidii adduunkaba loogu dhiso shirkadaha loo dhisay. Runtii waxa weeyaan, de haddaynu isku hadafnahay ama aynu isku fikradnahay, waxaan filayaa inaad aad ula dhici doonto nidaamka Borderi Mills ay wax u wado.
Sidoo kale sharikadda Borderi Mills waxaa dhowaan suuqyada ay ku soo dayn doontaa wax soo saarka daqiiqda oo tayo sare leh, taasi oo ka soo baxday warshaddan idin muuqata. Daqiiqda sharikaddan ay soo saarta ayaa waxaa ku ladhan tayo aad u sarraysa, faa'iido wacanna ay ka heli doonaan saamileeda sharikaddu, maadaama dalagga qamadida ee daqiiqda Borderi Mills ay ka samaysan tahay laga beeray dalka gudihiisa. Waa uu ka tayo badan yahay midka laga keeno waddanka dibaddiisa, macaashkiisuna waa uu ka badan yahay. Shirkaddu waxaa bulshada Soomaalida ay ku soo dhowaynaysaa saami daahfuran, iyadoo wax soo saarka Borderi Millsna lagu sii ballaadhin doono dalka gudihiisa. Borderi Mills, hiigsi sare iyo hadaf lagu Midoobay.
Warbaahinta caalamiga ee Daylefan ayaa waxay wax ka qortay islamarkaana warbixin muuqaala ka samaysay dimuqraadiyadda iyo nidaamka doorashooyinka Somaliland. Daylefan ayaa warbixinteeda oo lagu waraystay Siihaa Muumin oo ah haweeney aqoon-yahanad reer Somaliland ah oo Maraykanku tababare ayaa Daylefan waxa uu ciwaan uga dhigay Somaliland halka Bariga Afrika ugu dimuqraadiyadsan. Waxa uu ku falanqeeyey marxaladihii Somaliland soo martay, sida ay u dhistay hannaanka dowladeed ee dimuqraadiga ah. Qaranka Somaliland ee aan Midowda Afrika iyo bulshada caalamku aqoonsanayn muddadii 30-ka sannadood ahayd waxay farsamaysay dimuqraadiyad naadir ah, taas oo ah waxa ugu cajiibsan ee ka hirgashay Bariga Afrika, ayuu Daylefan ku sheegay warbixintiisa. Waxaanu intaasi sii raaciyey in hay-adaha dowladda Somaliland lagu dhisay xasuusta xanuunka leh ee dhibaatadii uu taliskii dowladdii militariga ahayd ee Maxamed Siyaad Barre uu geystay shacabka Somaliland. Waxaa lagu dhisay hay-adaha dowladda Somaliland nidaam dhaqan iyo xasuusta xanuunka leh dagaaladii 1980-kii ilaa 91-kii. Daylafan waxaa kale oo uu warbixintiisa ku sheegay in sababta ay Somaliland u guulaysatay ay ka mid tahay inaan faragelin dibadeed lagu samaynin. Si aamusnaan ah oo guul ah ayuu waddankan yari u dhistay dimuqraadiyad leh adkaysi iyo awood istoosineed, ayuu sheegay. Waxaanu intaasi raaciyey in bulshada Somaliland ee nabadda ku naaloonaysa ay hadba dareenkooda ku muujiyaan wixii suurtagal ah. Ugu dambayntii, Siihaa Muumin waxay Daylafan TV uga warantay dagaalkii SNM la gashay dowladdii Soomaaliya ee uu hogaamin jiray Maxamed Siyaad Barre, waxaa keenay iyo wixii markii ugu dambeysay ka dhashay guushii ay gaadheen, taasoo ah in Somaliland xornimadeeda kala soo noqoto Soomaaliya 1991-kii. Dalka Itoobiya waxaa saaka looga dareeray goobaha codbixinta, iyadoo sii kordhayaan xiisadaha iyo dagaalo dhiig ku daatay ee waqooyiga gobolka Tigreega. Doorashadan oo dibudhac ku timid markii hore ayaa ahaa midii ugu horreysay ee dhacda tan iyo markii ra-iisul wasaare Abiy Axmed xukunka qabtay 2018-kii, balse codbixinta ayaa dib loo dhigay gobolka Tigreega, halkaasoo ay ku dagaalamayeen ciidanka dowladda iyo jabhadda TPLF tan iyo bishii Noofembar. Amni darrada iyo dhibaatooyinka ayaa ku dhuftay qaybaha kale ee dalkaasi, markaa guud ahaan ma jiri doono wax codayn ah ilaa 5 maalmood. Colaadda Tigreega ayaa dhalisay dhibaato bini'aadamnimo, iyadoo 350,000 oo qof ay ku nool yihiin xaalado macaluul, sida lagu sheegay qiimeyn dhowaan la sameeyey. Tirada guud ee 547 goobood oo deegaan doorashada ee baarlamanka ayaa maanta oo Isniin ah waxaana laga codaynin 102 goobood, iyadoo loo aanaynayo amni darro iyo wax istabamarin. Deegaanka Tigreega 38 deegaan doorasho ayaanay ka dhacayn doorasho, maadaama halkaasi haatan ay ka socdaan dagaallo.
Sidoo kale deegaanada Soomaalida iyo Hererida ayaanay doorasho ka dhacayn, iyadoo la qorsheeyey inay halkaasi doorasho ka qabsoonto bisha Sebtembar ee nagu soo fool kale. Doorashadan waa tii ugu horreysay tan iyo intii uu xukunka qabtay Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed sanadkii 2018-kii. Doorashada guud tii ugu horreysay tan iyo 2015-kii waa markii hore loo qorsheeyey Ogost 2020, laakiin dib ayaa loo dhigay coronavirus awgii. Jadwalka hore ee doorashada, natiijooyinka hordhaca ah ee ka imanaya deegaanada waa in lagu dhawaaqaa 5 maalmood gudahood, halka natiijooyinka ugu dambeeya ee la codeeyey lagu dhawaaqi doono 23 maalmood gudahood. Master Abiy wuxuu xukunka qabtay 2018-kii, isagoo magacaabay isbahaysigii markaasi talada hayey, laakiin weligiis ma uusan wejihin doorasho. Doorashadii ugu dambeysay, xisbiga talada haya Etoobiya ee EPRDF iyo xulafadiisa ayaa ku guulaystay dhammaan kuraasta, balse Master Abiy ayaa kala diray isbahaysiga, waxaanu abuuray xisbi cusub, Xisbiga Barwaaqada, isagoo isku dayaya inuu yareeyo kala qaybsanaanta qoomiyadaha. Hase yeeshee kooxda TPLF kuma aysan biirin. Master Abiy ayaa sii hayn doona xilka haddii xisbigu ku guulaysta aqlabiyadda 547 kursi ee golaha qaran. Wuxuu yidhi doorashooyinka ayaa noqon doona iskudaygii ugu horreeye ee qaran ee doorasho xor iyo xalaal ah. Xamaasadiisa iyo isbeddel doonka ayaa u horseedaya inuu ku guulaysto abaalmarinta nabadda ee Nobel Peace 2019, balse sannad uun kadib wuxuu howlgal militari ka bilaabay dalkiisa. Wuxuu ciidamo geeyey Tigreega si ay meesha uga saaraan kooxda TPLF oo ah xisbiga xukuma gobolka, kadib markay qabsadeen saldhigyo militari, taas oo uu Master Abiy u arkayay iskuday lagu ridayo. Waxay dhalisay isku dhac ay ku dhinteen kumanaan qof, waxayna u horseeday gaajo baahsan iyo warbixinno ku saabsan macaluul ka dhacday gobolkaasi. In ka badan 40 xisbi ayaa soo saaray musharaxiin kala duwan, sida uu sheegay guddiga doorashooyinka qaran ee Etoobiya, balse badankooda waa xisbiyo ka jira gobollada. Xisbiyada mucaaridka ayaa ka cawday in cadaadis dowladeed oo ka dhana saraakiishooda uu carqaladeeyey qorshayaashoodii ay ugu diyaargaroobayeen doorashada. Markii uu dhiibanayay codkiisa, hogaamiyaha mid ka mida xisbiyada mucaaridka ugu weyn ee Sitiisanka Etoobiya ee Cadaaladda Bulshada wuxuu sheegay inuu rajaynayo in natiijada ay ka turjumayso rabitaan shacabka. Tani macnaheedu ma ahan inaysan jiri doonin, balse dhibaatooyinka ma noqon doonaan kuwo muhiim ah oo ku saabsan in la rogo ama la muujiyo waxa ay dadweynuhu dhab ahaan u codeeyeen, ayuu u sheegay saxaafaddii ku sugnayd goobta doorashada. Gobollada muhiimka ah qaarkood sida Oromiya, xisbiyada mucaaridka ayaa sheegay inay qaadacayaan doorashada. Jabhadda Xoreynta Oromada ayaa iskaga baxday bishii Maarij, iyagoo ku andacoonaya inay dowladda cabsi gelisay. Kooxda TPLF ayaa loo aqoonsaday urur argagixiso. Qaar ka mida hogaamiyeyaasheeda ayaa la xidhay, halka qaar kalena ay ku raad joogaan ama ay sii wadaan inay dagaal dhuumaalaysi ah ku qaadaan Tigree. Dooxada u dhexaysa buuraha ee ku taalla tuulada Besheesha ee ah deegaanka uu ka soo jeeda ra-iisul wasaaraha ayaa loo rogay xarun codbixin ah. Halkani waa halka uu ku dhashay kuna koray ra-iisul wasaare Abiy Axmed, aadna uu caan uga yahay. Waxa uu ku soo bandhigayaa baroor olole ah, balse waxaa halkan jooga laba musharax oo la tartamaya ra-iisul wasaaraha, waxayna warbaahinta u sheegeen in mas-uuliyiinta maxalliga ah ay dhibaateeyeen taageerayaashooda oo ay ku adkeeyeen inay ololeeyaan, haddana waxay ka fooganayeen inay dhaleeceeyaan ra-iisul wasaaraha. Qaar ka mida xisbiyada siyaasadda ee ugu waaweyn dalkaasi ayaa qaadacay doorashadan, iyagoo ku sababeeyey cabsigelinta gobolka ka jirta. Qaar ka mida kuwa sida weyn uga soo horjeeda Master Abiy ayaa ku jira xabsi lagu eedeeyey inay isku dayeen inay qalalaase geliyaan dalkaasi. Inkastoo lagu soo biiray tartan qaran, doorashooyinka laguma qaban doono ilaa shan meelood meel ka mid ah 547-ka deegaan doorasho ee dalkaasi, oo ay ku jiraan dhammaan 38 kursi ee Tigreega iyo 64-ka kale ee ku baahsan Etoobiya. Inta badan codadka dib u dhacay waxaa loo qorsheeyey 6da Sebtembar, inkasta oo aan weli waqti loo cayimin gobolka Tigreega. Waxaa jira kormeerayaal ka socda Midowda Afrika iyo sidoo kale kooxo badan oo Etoobiyaan ah, balse Midowda Yurub ayaa sheegay inaysan doorashadan u diri doonin wax kormeerayaal ah. Bishii Maaris Midowda Yurub waxa uu ku eedeeyey Etoobiya inay ku fashilantay damaanad qaadka madax bannaanida howlaheeda. Etoobiya ayaa ka jawaabtay iyadoo sheegtay in kormeerayaasha dibadda ka imanaya muhiimad ahayn, lagana maarmo in la caddeeyo kalsoonida lagu qabo doorashada. Master Abiy waxa uu meesha ka saaray walaaca ay beesha caalamku ka qabto arrimaha doorashooyinka, waxaanu ku adkaystay in doorashadu ay u dhici doonto si xor iyo xalaal ah. Markay adduunka oo dhan Dhahaan waan dagaalami doonaa maalinta doorashada, taa beddelkeedana waxaan bari doonaa cashar, ayuu ku yidhi taageerayaashiisa isbuucii hore. Dowladdii Sweden ayaa maanta la riday kadib markii Stefan Löfven uu noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka ee waayey codka kalsoonida, taasoo macnaheedu yahay inuu iscasilo ama ku baaqo doorasho deg deg ah. Mooshinka codka kalsoonida ayaa lagu ansixiyey iyadoo ay taageereen aqlabiyadda xildhibaano gaadhaya 181 oo ka mid ah 394-ka kursi ee baarlamanka. Mooshinka ayaa waxaa Khamiistii diiwaan geliyey xisbiga midigta fog ee Sweden Democrats, kadib markii xisbiga bidixdu oo taageerayay dowladda uu ku dhawaaqay inuu qorsheynayo inuu taageero mooshinka si uu ashkato ugu muujiyo mashruuca ay dowladdu ku khafiifinayso xakamaynta kirada guryaha, taas oo ay ugu yeedheen tallaabo lagu weeraray hanaanka bulsho ee Sweden. Xisbiga muxaafidka ee Moderate Party iyo xisbiga Christian Democrat ayaa sidoo kale deg deg ugu dhawaaqay inuu taageerayaan tallaabadani, taasoo xaqiijisay aqlabiyadda. Löfven waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka ee waaya codka kalsoonida, waxayna ka dhigan tahay inay burburtay dowladdii ay ku midaysnaayeen xisbiyada Social Democratic iyo Green Party. Xasaradahan ayaa waxaa dhaliyey mashruuc weli marayay xaalad hordhac ah oo dib u habayn loogu samaynayo maamulka dowladda ee kirada guryaha, kaasoo albaabada u furayeen dadka leh daaraha cusub ee la dhisay ay iyaga goyn karaan qiimaha kirada. Qorshahan ayaa waxaa loo arkay mid halis ku ah hanaanka bulsho ee Sweden iyo dadka kiraysanaya guryaha. Löfven ayaa waxa uu hadda haystaa hal toddobaad si uu go'aan uga gaadho inuu ku baaqo doorasho deg deg ah ama uu iscasilo, taas oo macnaheedu yahay in afhayeenka baarlamanka uu bilaabi karo wadaxaajoodyo u dhexeeya xisbiyada si ay u soo doortaan musharax buuxin kara xafiiska. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warka xiga kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.